Magaca Garxajis la yidhaahdo oo sumcad iyo karaama la doonaysaan. Adduunkana Putin baa la taliyayaale, qof bilaa la taliyeyna ma jiro. Min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa, nin karmeed mufakiriina oo hareeraha oo yidhaahdo taladu keeno, war halkaa god angalkaa ma ka eegtay, lagama waayin. Horta markaa dee waxa weeye inaad sacab qaraacdaan macno weyn kuma fadhido. Aniguna halkan caawa idinkuma soo gelin iyo meel kaleba iyo meel ay kumanaan qof iga dhegaysanayaan inaan Cabdiraxmaan caawa ka weeraro. Waxaanan u weeraraynin Cabdiraxmaan, waan weeraray, daah dabadiisana waan ka shaqeeyey, gadaalna waan ka shaqeeyey, Boorama ka soo shaqeeyey, Wataale ka soo shaqeeyey, meel aanan ka soo shaqayn Cabdiraxmaan ma jiro. Intaa arkaysaan maaha, kumanaan baa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan. Nabaradii way ku yaallaan, qarankiina wuu raacayaa. Marka maba inaan tala saxa maanta siiyo mooyaane, inaan mayd qaraaco uma imanoo wallaahi ah. Doodna inaynaan afar qof oo guulwadayaal oo sacab qaraacaya caawa dee inaan idinla doodo, walaaleel, horta umaan imane. Midhkan fahma, eeg, midhkan fahma. Nabarrada Cabdiraxmaan ku yaalla kamaba goyn kartaanaan kusoo dhuftay ku yaalla, maba ka goyn kartaan baan idinku yidhi. Cid ka goyn karta ummadana bulshada laga iibiya. Garxajis dhexdiisa waxba laga iibin maayo. Cidda wax laga iibinaya waa reer Sheekh Saxaaq iyo Gadabuursi. Ummadda wax laga iibinaya, dadka wax laga iibinaya waa ummadda kale, haddii dowladdii la taageerayo iyo haddii dib loo dooranayo iyo haddii la samaynayo. Ma aha inaa inta afar qof oo Garxajis halkan ku timaadaan oo u yeedhaan inaad tirahdaan guul noolaa. Eeg, waa la lahaa afar qof oo qoloo subeera waa lahaa Muuse Bixi maayo laga heeso. Akhirkiina Muuse wuu iska baxay. Haddaba Cabdiraxmaan haddaad doonaysaan inaad badbaadisaan, dee xalku kan maaha. Idinkuna ma badbaadinaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Intiina halkaa fadhida sacabka beentaa qaraacaysaana, wallaahi bilaahi tallaahi faji baa walaaqaysaa. Beelihii kalena way ka yaacayaan, qarankiina waa idinka arkaya, talana uma haysaan. Maxaa ku keenteen waar? Maxaa uga doodaysaan 17 inaad in hoggaan loo sameeyo? Ma reerkiina dhan baa laga waayay dad yidhaahda ha iyo maya meel inaguma wada qabatay shir weyne? Habeenkii u horreysay haddii la yidhahdo Ciisiya Gadabursi shir baa loo qabanaya, oon haana la dhiibin mayana la dhiibin, ma reerkeennaa laga dhex waayay? Anuma miyaanaan Garxajis ahayn? Se afar habeen baan ku dul qaylinayay oo aan idhi war haa iyo maya iska daayo, dhirbaax ayaanlana dhirbaax, Ciise ka kalena dhirbaax, waxba maan lahayn. De shir qaranna ugu qaba, dadweynaha ugu yeedh. Maxaa isu indhatiraysaan? Maxaa isu indhatiraysaan? Haa iyo maya qarankeenu uma baahnayn, uma baahnayn. Cabdiraxmaan inaan weerarana uguma imanin. Maanta wax meel la weeraraaba ma taallo. Meel la weeraroon israada ka weerar ee Gadabursi way soo kala dhamaatay, Habar loo kala dhamaatay, Habar Jeclo kala dhamaatay, Arab oo kala dhamaatay, Garxajis bay isla rafanayaan. Meel aan weerar marka yaan weeraraan ka reebaa? Maxaan eriyaa? Ma qarankan ku duldumiyaa? Baashi bay Gabiley bay maraysaa. War tala saxa miyaa haysaan? Ma guddi xaq buu u leeyahy inaa ugu yeedhaan oo tidhaan fur albaabka, fur albaabka, inaa ku tidhahdaan xaq baa ugu leediin. Fur albaabka inaa ku tidhaahdaan xaq baa ugu leediin. Haddii aad magac Garxajis la yidhaahda aa qiimaysaan oo sharaf iyo karaama idinku jirto, xaq waxaa u leediin inaad tidhahdaan la taliyaasha ka fur albaabka. Oo saddex ciyaal oo sida fataatiirta meesha fadhiya iyo waxa weeye rakaabka doqon ma waaye ayaan la ugu fadhiisanaa, ayaanlana uu tegey. Eeg, markaa guul wadaynin nin waxba uma soo kordhiso. Halkan hadda caawa sacabka ka qaraacdaan waxba kordhimaysa. Mar haddaan Saylacna laga qaraacayn, Booramana laga qaraacaynin, Sheekh Saxaaqna aanu qaraacaynin, sacaba afar qof ku qaraacdaan macna usoo tari mayso. Aniguna uma iman ninkan inaan halkan ka weeraro. Eeg, 2000 iyo kun iyo
Liibaano, markaa what is the solution?
Xalku waxa weeye la taliyayaal buu u baahan yahay idinka ah.
Like who?
Huya.
Ha, waa ayaa la taliyayaashan aad la doonaysaa?
Maynu leenahay. Cawil baynu leenahay.
Waa aya marka ayaad isleedahay hala taliyaan? Yaa ugu fiican baad u malaynaysaa? Dee problem unaad lama tilmaamee, solutionka kan.
Cawil baynu leenahay. Cawil baynu leenahay, rujuumaynu leenahay oo Musabix xidaha dabadiisa ugu Waar jug, mucjiso mahayna.
Cawil macawil mucjiso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Maskaxdaa la tuujiyaa.
Yaa.
Dhege.
Maskaxda raggaa la tuujiyaa, maskaxda raggaa la tuujiyaa.
War kan Muusaa soo diray wallah.
Maya, wallahi inaanu ii soo dirin.
Wallahi Muusaa ku soo diray. Cawil ii geli buu ku yidhi meesha.
Ku nooloo dowladda eeg fadhiistaa, mucaarad iyo maxaafid ma yaqaanaan.
Pow.
Siyaasiyiinta waaweyni dowladday ag fadhiistaan. Lagama waayin Ceerigaabo, lagama waayin oo ceelka Burco lagama waayin oo Odweyne lagama waayin oo Hargeysa lagama waayin oo Talaqabeen lagama waayin oo Siciid iyo Daawudba way ku jiraan, rag talaqabeena oo mufakiriina oo aqoon-yahana iyo rujuumiyo siyaasadda hore soo fadhiya.
Adigu ma noqonaysaa la taliye?
Maaniga?
Adiga haddii lagugu daro ma noqonaysaa?
Dee waaniga lamaba taliyey baan ku yidhi.
Maya, maya, la taliye joogta ah oo odayga la taliya ma noqonaysaa haddii aad position ka hesho?
Anigu activist aanaan ku yidhi.
Are you available for that position?
Anigu publicly baabaan ka taliyaa. Dowladdii horena kala talinayay, tanna aan kala taliya, Garxajisna aan kala talinayay.
No. Eg, publicly waxaad u tidhaahdo waxa weeyaan inta badan Dee waa laga qaadanaya wax, laakiin waa yaro ceeb weeyaan in la ogaado sirtaada, in la ogaado dee.
Anoo hawada fadhiya. Dee horta eeg. Aniga na aniga budharbaaba ii sitaan oo shalay anaan waxba ku samayn bay budhar ii sitaan.
War intii budka kuu seetayba meesha imika waa ta laga bedelaye. Doqonnimada iska daayo, odayga adigu la taliya ma u noqonaysaa? Yes or no?
Weydiisay, ma ka jawaabaa? Eeg, shalay toola baan ku yidhi anoon waxbaba ku samayn oo 13 sano usoo shaqaynayay, markii aan ag fadhiistay bur baa hareeraha igala galeen Cali Abokor. Caawana ma inaan hawada ka waaniyo? Caawan dowladdii ku duldumiyey oon luuq walba galay oo ay halkaa xaaja marayso, may daynayaan? Adaan ku weydiiyey, ma qof waalan baa tahay?
Eeg.
Maxaad uga jalaysaa?
Haddaad dumisayba maxaad ula talinaysaa?
Waxaan la talinayaa magacaygii baa raacay oo kii Garxajis baa raacay oo kii qarankaa raacay oo kii baa raacay.
Dee ha raaco, So ugumaa talagelin markaad duminaysay?
Oo isagu markuu jeelka idigaya inay waxaasi dhacayaan isba ugumuu talagelin.
Maya.
Anigu Cabdiraxmaan uu qaldami karaa, anigu se ma qaldami karo ayaad leedahay.
Maya. Maya. Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa, laakiinse Aduu kugu qaldamay dee, qaranka kumuu
Anna waa qaldamay.
Dee labadiinaba waa qaldanteena, ma ka soo noqonaysaa?
qaldamin.
Yes mise waxaad doonaysaa in annakana waashaano, marnaanu Liibaan sacabka u tunno, marnaanu Cabdiraxmaan sacabka u tunno?
Maya, aniga cidina sacab ii tumi mayso. Eeg, guulwada anigu dee dowlad ma hayo.
Waar cidaan cawi lahayn ma noo wadaa, Liibaanow? Aan kaa dhegaysanne.
Waa anigii xalka idiin keenay baan ku yidhi. Kan maanta uu ku shaqeeyeyna Liibaan baa lahayo, isaaqoo dhani waa ogiyey, saddexda habeenan ka dul qaylinayay.
Wallaahi baanaan kaa dhegaysanayn haddaad adinto ee gibnomtani ina Xuseen.
Qodobka labaadna waxa weeye.
Yoyotanka inaga daayo hadalka inoo qaybiya.
Oy, ha dhamaysta dee jeeyo waa
Inaga daayo yoyotanku hadalka inoo qaybiya.
Waxaan iyo weerar iyo qayli, 59 qof baa ku hadlaysaana, miyaanay qayb waalida ka mid ahay?
Eg, anigu su-aalaha waan weydiin karaa sababtoo ama hogaamiye.
Dee bal inta kale qaba waaye haddaba.
Waaye. Waaye.
Laakiin dee intiina kale dee gala muudka.
Kuu Waaye.
Markaa qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, hadiidina nin keligii dhasha, xataa alambiyaa qalad bay galaan. War wixii dhacay dalkay ka muuqdaan, qofkaanay u muuqana waa nin waalan.
Eeg, waan ku duldumiyey.
Dee gal muudka niyow.
Sorry, sorry, sorry.
Caaqil haynaga meersana.
In yar in yaraan idiin sheego. Anigu markii aan idiin soo galay waxaan ku idhi dagaal iyo dood midna umaan iman. Wax laga dagaalamo iyo wax laga doodaa meesha maba yaallaan. Malaa dadkana siyaasiyiin baydaan hayne. Eeg, nin siyaasad 13 sano kusoo jiray ilaa qaxoolaji baan ahaa, caaqilkiini shalay tolo kursiga sacabkii u qaraacayseen baan ahaa. Marka horta halkan ii dhiga dood. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu dood kusoo kala xiiqnaye, Cabdiraxmaan dood igaga difaaci maysaane, halkan ii dhiga. Inaan doodo na uguma talagelin, ismana lihi halkan uu fadhiya qof Cabdiraxmaan dood kaaga difaacaya. Heeg, caawa xal baynu u nimi oo aan idinku idhi war xal miyaa haysaan? Ma kula talinaysaan? Ma la fadhidaan? Ma la ag joogtaan? Xalkii koowaad aan idinku keenayna waxay ahayd war dee la taliyayaal u geeya, u geeya. Muhiimba ma hayna Liibaan weydiisaane, la taliyayaal u geeyo, albaabka furdhaha. Qodobka meesha yaalla ee nahayadda meesha taallaa ee Cabdiraxmaan u taallaa waa taa dowladda saaka taallaana waa Sheekh.
Yaa kugu yidhi la taliyaal ma laha markaa?
Dee bal adigu hebel idhe oo ayaa guddida la taliyaasha Garxajis ku jira. Guddi siyaasadeed baynu lahayn oo kuwii ambasadoran ku kulanno, waxayna albaabkana laga soo xidha. Halkanaad iga dhegaysanaysay isagoo guddoomiyeyaashii waaweynaa ay lahaayeen Liibaan oo albaabkaa la xidha.
Abad macayso hadalkaas mii jiraa?
Dee bal hebel idhe adigu, adigu idhe adigu. Haddaad dowladda shacabka u qaraacaye,
Waa runti midhkaas waa runtii.
Dee maxaadna leedahay?
Waa bal hadalka.
Runtii maana bal soo dhig hadalka lagaga jawaabay, caaqil. Ku soco, soo dhig hadalka marka lagaga jawaabay ka
Mana dhacdo, mana dhacdo Somaliland nin aan guddi siyaasadeed lahayn, hadday noqoto qaar tu qaran iyo hadday noqoto tu reerkooda. Muuse 21 buu lahaa, 21kii albaabka intay ku qaraaceen mana ka xidhnaan karo, walaa Nuux Taani walaa hebel kale aan kadinka ka joogsan karin, ayay intay u tegeen binaan war doorasho qaba waana ganacsato waa maqasheen, waataynu falanqayn jirnay. Siiraan yana 17 buu lahaa. Cabdiraxmaan markuu idinku yidhi keligay baa maray, qof Garxajisna ii soo gelin. Eeg halkaa inay gaadhayso dee qofkii caqli leba waa garanaya, qofkii tala iyo caqli leh ee garaad leh halkaa inay gaadhayso waa la garanaya. Qof aan adduunka khaldaminna maba jiro. Haddaa leediin ma khaldamo, waa super human, dee waa taa ka muuqata super human saaka Somaliland. Super human waa taa ka muuqata. Hadda ay leediin way jirtaa oo intaasaa guddiya oo mustambeed oo gashaa go-aankan iyagaa lahaaya, aynu dhaliilna u yeedha. Magacyadooda sheega, sheega magacyadooda. Iyaga marna haa yidhi, marna maya yidhi. Tale Garxajistaa uma arkee, sheega hadday jiraan raggaana canaanta.
Dee taladaa Garxijismaynana taladaa siyaasiyiinta lahaa.
Dee waa siyaasiyiinta lahaa.
Waaqac meesha yaalaana waa intaa. Mana jiro guddi Garxajis oo albaabka laga furay oo waxa weeye wax keeni karaa. Talabaad, markay 21, 21 kumay wada khaldami karaan? Ma 21 nin ayaa tala xuma isku wada raaci karaa? Maya. Anigaygaa Liibaana ayaa arrimaha qaarkood dadka weydiin jiray. 13 sanana waan soo fadhiyey oo idhaa halkaa angalkeed ka eegtay. Inta la weydiiye, talada la weydiiyena qofka waa intaa. Nin tala qabeenaanay, laakiin haddana dadka waxaan idhahdaa angalkaasi siduu kula muuqataa, halkaasaan ka taaganay, bal dhinac kale ka istaag intaanan go'aan qaadanin. Marka angalada dadku ay ka eegayaan, maa jacala Allahu min qalbayn. Markay haddaba afarta koone iska soo oodo, daha sacab iyo meel wanaagsan bay maraysaa iyo Garxajis baa lagu soo duulay, waxaas ma anfacdo. Habar walbaa tiri waana lagu soo duulay, waxaasi cid ma anfacdo, talana maaha, go'aanna maaha, calina maaha, gacalina maaha. Ee iskaashato iyo guddi de hala sameeya. Haddaan doono waan ku biiri karaa, haddaan doonana kuma biiri karaa, oo hala noolaado.
For example, haddii aad adigu imika madaxweynaha Cabdiraxmaan ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd oo arrintana ay kula soo gudboonaato?
Waxaan samayn lahaa wixii aan isaga kula taliyaan samayn lahaa.
Like what?
Marka koowaad, maalintii u horreysay Ciise iyo Gadabuursi inaan isku daawado oo sidii Ceelafweyn laba beelood oo la kala qabanayo waan geeyaa, oo intaan daawado markay gawda iska saaraan intay baxaysa malag baa soo doonay, Cirri soomuu doonin, Liibaan oo madaxweynihina soomuu doonin. Gawda inay iska saaraan waan geeyaa. Inaan idhaahdo haana idin siin maayo, mayadna idin siin maayo, adna waa doonaysa, adna waa diiday, gogol baan idin dhigaya. Tii Ceelafweyn ilaa Sheekh Mustafa ilaa Sheekh Dirir ilaa ugaasyada Ciise oo Somaliland oo dhan gooyaha ka fadhiisato. Caawana keligeen maynaan lahaaneen, Garxajis ahaan kumaynaan lahaaneen, Cirana muu lahaadeen. Tala weyn oo gogol ka timi bay ahayd, ama Gadabursaa lagu jiifsadaa ama dalkuba ha goo. Tale loo wada dhanyey bay noqon lahayd ee afarta gooye laga fadhiyo. Taandhadaana lagu soo gooyaan odhan lahaa qofka Cabdiraxmaan canaanada.
Marka ma waxaad leedahay arrintan ka dhacday imika madaxtooyada Somaliland?
Daada igu yidhi haddaad madaxweyne tasaad yeeli lahayd.
Yes, ma waxaad leedahay markaa taladan madaxweynaha waa laba reer oo ishayee, dowlado kaloo ka xog waaweyn kuma jiraan?
Dee horta isug.
Haye.
Dowladaha geopolitics baa la yidhaha, madaxweynaha loo doortay ta dowladda halkan ii dhig, ta gudahan kaaga sheekaynaya. Waaba la soo xawilay, ilaa anigu dowladaha Geeska Afrika diyaarada u kaxaysan maaye. Wixii laygu soo xawilay baan iska difaacaya oo aan ka hortegayaa early stage. Gogol baan dhigay, waan isku daawado, marka dambena ciidanka qarankaan kaxeeyey. Haddana gogol nabadeed baan dhigay, dhiigoodii oo daatay labada dhinacba. Labada talaba laba Cabdiraxmaan u bannaan bay ahayd, laakiin haa iyo maya iyo haa iyo maya umay bannaanayn, umay bannaanayn. Waana ogtiin nabarka iyo damageka ay u geysatay isaga iyo dowladnimadii. Ma mina qarin midaa qarin kartaanna maaha, waa daalacan sida cadceedda. Haddaan madaxweyne ahaan lahaa, bahasha markay bartaa timi waxaan idhi war caawa waxa loo baahan yahay inaad go'aankaana ka noqoto, shir weynana qabato ood isbar qabato. Khudbaddii horena waan ka xanaaqay. Khudbaddii hore Cabdiraxmaan geopoliticska lamuu socon. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dadkayga inaan u xaq sooro oo aanan u kala iilinin, isagoo markaa Gadabursi la hadlaya oo odhanaya Ciise xaq buu leeyahay inuu ku qabsado shir. Way sii gadoodeen iyadoo bahashu wadhaf taagantayba qoryo lala soo baxay. Cabdiraxmaan markay ogaatay inay kululaatay ayuu haddana dib u soo noqday, markaasuu joojiyey. Good taladii quraatan Cabdiraxmaan ku raacay ee intii qalalaasaasi socotay go'aanka ugu dambeeyuu ahaa. Somalilandna ha tirahda ama uu kala hadlay ama uu kala sameeyey, laakiin go'aankii ugu saxsanaabuu ahaa een ku talinayay een ku qaylinayay. Waayo
Waan idin salaamay, waanad saxsan tahay saaxiibow, sidaad u hadlayso walle waad saxsanto, waxaad ku saxsantahay oo qura.
Kanadiow, in yarna yara sugado, ha dhamaysto. Ala ha tuurina dee. Kanadi waa qoladii Ciisaan u yeedhaye.
Ciisaha soo celiya, soo celiya, Ciisaha soo celiya.
Waa Ninkii waa Ciise galabta miyaan la odhanin Ciisaa looga baahaya iyo Samaroon qolkan?
Aad iyo aad.
Dee Kanadi anaa u yeedho maanta oo dhan baaban doondoonayo, wuu iga qaba waay nambarka Ilaahay baa keenay. Daaya waane shaashada garaaca, 5 minutes baan ka xidhay. Hal mar qoladay necab iyo qoladay jecel oo gacanta saara shaashadaas, waa inay 100-ka ku istaagto. Ku soco, Dhiibaan.
Qodobka markaa meesha yaallaa waxa weeye, dadweynaha shaashadoo furo, caaqilkaa ku filan oo odhanaya la hadlaye, dadkii caaqilkooda joogaha ka xidhine, ila waa Somaliland oo dhan oon caaqil u ahay, ka fur, ka sii daa.
Waayo waan ka furaya dee, haryaab ku dhahaa daba shaashada inoo yara garaaca bilis.
Way geynayaan oo iyagaa geynaya, fur.
200 gaarsiiya marka dambe.
Kunka u geeya mar haddii caaqilka meesha fadhiyo, haqaawinina caaqilke. Qof walowba share ka taaba, repost-na u taabo. Iminka markaa ka baxana lagu gulwadayo qolka haddii la doono. Qodobka meesha yaalla
Taasi waa geedka go-ane.
Waa caadiye, waa caadiye. Laakiin ha eeg, idinka laftiina waa inaad garataan habeenkay guulwadayni taallo iyo habeenkay tala taallo. Habeenkan oo kale dadka dowladda taageersanay way la taliyaan, waxay dhahaan halkaa hala saxo, ilaa bahasha way hafato, way qarqiso, way idin dhaaftay idinka. Markay kala degantayna waa la guulwadeeya oo beriiskaa la iska cunaa oo waa la iska beriiseeya, waa caadi.
Marka habeen aanay guulwadayntu shaqayn baaba jirta oonay qiyamba ugu fadhiyin, 10 qofoo Somalilander idin dhegaysan maayo. Eeg, habeen aanay baashuba qiime lahayn baa jirta. Waktigan oo kale waxaa la yidhahdaa canaanta haddaad doontaan odayga caashaqsanaado inta kala saara, wasiirada saara, wasiirada ma Liibaan oo yar sanqaray oo yacni been idiin sheegi maayo. Habeen iyo maalin Cabdiraxmaan waan ka shaqaynayay, sanadna waan ku dulduminayay, laakiin markay fogaatay uu magacaygii iyo magaciinnii iyo ummaddii iyo intiiba ay wada degayso ayaanan halkaa breega ugu qabo. Inaan weerarana idinkuma talagelin. Ilaa maanta waaban iska hurdayba, inaan weeraro idinkumaba talagelin. Aniguna khayr kama shaqeeye, dee mucaaradada Allah ii sameeyey. Cabdiraxmaanna isaga albaabka igu soo qaracday oo yidhi mucaarad, albaabku caadi igu soo qaraacda. Hase ahaatee haddaba nin Garxajisa oo dambe oo issharaxayaa ma jirto. Dacaayaddu haddayna qabato, midda ay isku badbaadinaysaana waxa weeye dee inaad tala saxa siisaan. Maaha gulwadayn, maaha gulwadayn. Meeshana hadday caawa isleedin Liibaan dowladda ka difaaca, Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano ku baabaaday. Miyaydaan wixiibaa dowlad Garxajis ka dhigin? Ma dowlad Cabdiraxmaan Tuur baa mise waa dowlad Ciro mise waa dowlad Somaliland? Idinku ha kala hadlina. Eeg, ninkii labada sane mandate-ka loo dhiibay ee Somaliland u dhiibtay ee guddoomiyihii SNM-ta ahaa, marka waxaa la siiyey 2 sano kumeel gaara, labadii sano kumeel
Yaa yidhi Cabdiraxmaan baa laga riday?
Dee sug, Garxajis badan baa waxaa ku doodaya suuqa afka soo geliya, weliba qolada dowladda. Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood buu Isaaq kaga furtay xun iyo xunku dhalay. 6dii bilood markuu fadhiyey 2 sanaa la siiyey abtiga Xasan Ciise Jaamiciya. Isaga Somaliland may ahayn. Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa, waana madaxweyne. Labada ninna ha isku xoqina. Cabdiraxmaanna lugahana cidima qaban, Calina ma qaban. Isaaq baa is haystay oo isdoonayay, isaga may ahayn tala xumadu. Isaaq baa is haystay oo jabhadaha oo qoryasitay, jabhad dib is cuntayna ahaayeen, isagaana ku kala dhex jiray. 6 bilood gudahoodna xun iyo xunku dhalay buu nagaga furtay. Haddaanu nay duriyadda reer Sheekh Isxaaq, Somaliland maaha, duriyadda reer Sheekh Isxaaq.